Kulla caamin wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaan soo galnay sanadka cusub ee 1441. Magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta oo lagu tiriyay inay tahay caasimadda muslimiinta ee dalkani Kenya ayaa sad arkaysaan waxaa haatan ka socda munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanadka cusub ee hijriga ee 1441. Munaasabadan ayaa waxay tahay mid sanad kasta fagaarahani aanu ku sugannahay lagu qabto, iyadoona dadka muslimiinta ay si weyn u xusaan xuska sanadka cusub, waxaana ay sheegeen ujeedkiisu inuu yahay inay ku xasuusiyaan dadka kale ee muslimiinta in la gaaray sanadka cusub ee islaamka. Daawadayaal, sida arkaysaan hareeraha wadooyinka waxaa tuban qaar ka mid a hooyooyinka iyo caruurtooda, kuwaas oo ay ka muuqatay wejiyada farxad aad u wanaagsan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a dadka muxsiniinta ee magaaladani ay siinayeen xalawiyaad iyo waxyaabaha mamacaan ciyaalka ka soo qaybgalay dabaaldega sanadka cusub ee hijriga, iyadoo sidoo kale caano ku jira caagag iyo weliba sidoo kale baakado la guddoonsiinayay si markaasi ay u dareemaan ahamiyadda ay maalintani ay iyaga ay u leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la yidhaa Aamino. Maasha Allah, sanadka cusub aan soo dhawaynaynaa Mombasa. Wallaahi waa faraxsannahay. Anagoo waddo marayna arag, laakiin kama warhayn. Maasha Allah, waa faraxsannahay. Mombaasaan joognaa, sanadka cusub aan soo dhawaynaynaa, maasha Allah, oo islaamka, maasha Allah. Maasha Allah, shucuurta wallahi lama sheegi karo, way kacsan tahay. Maasha Allah, sanadka cusub aan soo dhawaynaynaa insha Allah. Khayr badan sanadkan, sanadkiis kale Ilaahay inuu nusku kaan dana nabad nusku kaan keeno.
Daawadayaal, iyadoo aanu ku sugannahay fagaaraha Makadara oo lagu soo gabagabeynayo munaasabadan sanadka cusub ee hijriga ee 1441, waxaa haatan la jooga mid ka mid a culammadii ka soo qayb gashay dabaaldegan. Walaal, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM mar koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waa maxsan tahay 100%. Maanta waxaan u dabaaldegay.
Magacaada noogu bilaabayo?
Ibraahim Nuur Maxamed Maike.
Maanta dabaaldegan bal nooga sheekee.
Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay wax kasto inuu noo fududeeyo, sanad fiican oo bashbash iyo barwaaqo ah Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah wa tacaala.
Cumar Shariif Cali.
Cumar, maanta waa la dabaaldegayaa, bal shucuurtaada see weeyaan?
Alxamdulilah, waa faraxsanahay, zaid waan faraxsanahay, alxamdulilah. Ummadana faraxsan. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, hijrada nabiga, allahuma salli wasallam caleyh, sanadkan soo gashay sanad ka fiican inaan galno insha Allah aa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Magaalada Mombasa iyo gobolkan xeebta waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga xuso dabaaldega sanadka cusub. Maxay tahay ujeedka dabaaldegan oo kale loo sameeyo?
Ulajeedka dabaaldegan loo sameynayo waa ummadda inay mid ahaato, farxadda oo Ilaahayna siiye, nicmadda Ilaahayna siiyo islaamka ah, nicmad ka weynna ma jiro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahi ayaana siiyey, nebiga xubbigiisana Allah nagu dilo. Ulajeedada taas waay.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, sanadka cusub ee hijriga ay bilowday ayaan ku guda jirnaa dabaaldegiisa. Hadda waxaana la jooga nin ka mid a dhalinyarada magaalada tan Mombasa ku dhaqan. Walaal, magacaada mar koowaad?
Faysal Cabdullaahi Axmed oo ku magac dheer Fas Fantastic.
Fas ama nagoysaha dee faska waxaa lagu jiri jiray.
Kaaskii gooyitaanka ma magac waaye.
Oo magacaada lasoo gaabiya.
Ayadoo mula ay bixisay macnaha.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, sanadka cusub ee islaamka ayaa dhashay, dabaaldegiisa in aragtaan qiyaasaya.
Niyo, waxaas xabad maka maqlin koo dheh.
Ma jiifti markii oo la dabaaldegayay?
Niyo, ma wax lee dadka sheegaan laakiin.
Sanadka cusub, sanadka miilaadiga ama sanadka kale ee 2020-ka hadda naga soo socda, habeen 6 saaca la dabaaldegi doona, laakiin kan waxaa la dabaaldegay 12 saac oo galabnimoa la dabaaldegay oo jidadka la xirxiray. Ma la socon?
Ee macnaha shaaftada annaga sanadka oo gaalada ku qaadan jirnimo.
Magaaladani Mombasa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadani loogu dabaaldegayo sanadka cusub ee hijriga ee 1441. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.